Ilaahay baa mahad iska leh mar walba. Ilaahay waxaynu ugu mahad celinaynaa. Alle mar walba waa axad mahadsan oo iskiibuu u yahay Alle mahadsan. Waxaynu kaloo ugu mahad celinaynaa nicmooyinkaan la koobi karaynin ee hadhiya habeen inagu soconaya ee Ilaahay ina siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmooyinkaa faraha badan baynu ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Islaamnimada iyo iimaankuna ay ugu wen yihiin nicmooyinkaa uu ina siiyey, wax ka weyna aanay jirin. Waxaynu kaloo Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu nafteennii iyo ajasheennii inoo dibdhigay oo weli aan nool nahay oo aynan dhiman, oo wadkii iyo saacaddii aanay inagu soo xaadirin, inagoo og inaynu dhimanayno, tan ka hoyanayno, inagoo og qof waliba wuxuu shaqaysto inuu mudan doono abaalkooda. Sidaa awgeed sanadkan xajka dadkii hore, dad sanadkii hore xajiyey ama xaj doonayey baa nasiib u helin oo Ilaahay oofsaday. Bal xujaajta iminkaa uu usoo baxay fiisuhu, walaal ka mida saa wada maqlayseen, Ilaahay baa oofsaday doraato. Aynu u ducayno isaga iyo intii muslima dhimatayba Allah u naxariisto, innagana dadkii uu ka tegayna samir iyo iimaan sadle Allah ka siiyo, innagana isaga dabadii Ilaahay inama fidmeeyo. Maalinta waktigeenna la gaarana khaatumada Ilaahay khayr haynuugu gebagabeeyo. Intaynu nool nahayna dadka muslimka afkooda iyo adinkooda iyo uurkoodu daduu ka nabad galo Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Kollay duruusta xajka ku saabsan waxaan filayaa si fiican looga dhergeyo. Guruubkii aynu ku wada jirnay ilaa lix toddoba dersi baynu soo dhignay oo faahfaahsan, ciddii dhegaysanaysay ee la socotay. Laakiin iminka wax yaroo koob kooban un baan tilmaami doonaa. Laba qodob ama saddex qodob baan tilmaamayaa. Qodobka koowaad, waxaan aada iyo aad naftaydana u sheegayaa, idinkana idin xusuusinaya, haddii Ilaahay uu sanadkan kugu daray kuwa xajka fiisihiisa helay ee xaramkiisa tegaya, ogow Ilaahay nicmo weyn buu ku siiyey. Ogow marti beydkiisa booqanaysa oo Carafo istaagaysa ayaa Ilaahay kuu doortay inaad noqoto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa fiisaha intii ka dhiman ee tegidda iyo gudashada waajibaadka inuu inaga aqbalo, inoona fudaydiyo, inagana soo nabad celiyo, inagoo dembigeennana la dhaafay, camalkeennina la aqbalay. Allahuma salli calaa Muxamed. Waa arrin weyn oo aada heshay. Ama xajka adigu lacagtaada kala bax, ama qofaad kaxaynayso ha kaa bixiyo, ama waalida ama walaala ama ehela ha kaa bixiyo, ama ubadkaaguba ha kaa soo bixiyeen. Waa fursad weyn oo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Dhowr qodob baan tilmaamayaa. Safarkan weyn intaynan gelin, waxaa lagama maarmaan ah qodobo dhowra inaan tilmaamo oo aad muhim uga ah cibaadada weyne aynu qabanayno. Kow, safarkan aynu iminka u ambabaxayno ee qof waliba shandadiisii iyo alaabadiisii uu giijisanayo, adkaysanayo oo wixii uu doonayey uu qaadanayo, waad ku talagelayso, waxaa barbar socda safaraadan ogeyn goor uu kuu iman doono oo geeri la yidhaahdo. Xusuusnow marka iminka ehelkii iyo dadkii aad dhex joogtay waad ka safraysaa, waad soo dardaarantay, waad socotaa, laakiin mid aadan ogeyn gooruu noqon doono baa kugu soo foolleh. Wallahu aclam xilliguu noqonayo. Ma intaynan xajin sida walaalkeennii dhintay doraato baynu dhiman doonnaa? Ma marka aynu meesha tagnaynu dhiman doonnaa? Ma markaynu soo noqonnaa? Wallahu aclam. Laakiin waxaynu ognahay inaynu geeri ku xukumannahay, kulligeen dhimanaynaynu ognahay. Qodobka labaad, waxaynu isxusuusinaynaa qodobkaa in safarkaa loo diyaar garoobo. Qof walowba, maxaa cibaado lagugu leeyahay? Maxaa xaq muslim lagugu leeyahay? Xaalkaagu see yahay? Qof walowba u diyaar garow. Weli gaar ahaan dadka waaweynaaday ee ciradu ka soo baxday.
Ogow, gebagabaa tahay, geedigaagi waa soo dhowaaday, inaad hoyato wax badan kama hadhin. Mar haddii aad ciradii isku aragto, ku talagal geeridu waa daba socotaa. Intaanay geeridu kuu iman, fariimaa ka horeeya. Fariimahaas ku soo gaaraya waxaa ka mid ah ciradaa ka mid ah, waxaa ka mid ah fariimaha kuu imanaya xanuunkaa ka mid ah. Qofku markuu weynaado inta badan xanuun baa la dersa, dhabarka, lugaha, madaxa, caynkan, xanuunno caloosha, xubnaha kala duwan, wadnaha, meel baa lagaa qabanaya, xanuunadaasi kaa asiibaya. Saad kolba dawa u qaadanayso, dhakhtar u qabanayso oo soo noqonayso, waa wacan yahay hebeloo dawuu qaatayoo waa socsoconayaayo, cishada dambe waa dhimanaysa. Wallaahi in dhoweedba bukaan socod buu iska ahaayo, dawuu cuni jiray baa lagu odhanaya. Waxaa ka mid a fariinta ku imanaysa haddii Ilaahay dadku siiyey, dadkiioo waaweynaaday oo qaarkood aqalla yeesheen oo qaarkood qaangaara dhaafeen oo shaqaysanayaan oo wax baranayaan, micnaheedu waxa weeye dadkii ku bedeli lahaa dunida waa joogaan aad kaga tegi lahayd, waad ambabaxaysaa ee ogow adiguna. Qodobka labaad aan isxusuusinayna waxaa ka mid a qof walba oo xajinaya wixii dayn lagugu leeyahay iska fudaydi deymaha. Dayn lagugu leeyahay, dad baad ku dhex nooshoo dayn baad qaadanaysaa oo lagaa qaadanaya. Daynta iska fudaydi. Ciddii dayn kugu leh waxaad tidhaahdaa waan xajayaa, walaalow daynka iga sug. Haddaadan markaa iska bixin karayn, ha ka dhuumanin, hana u goynin, u sheeg. Hadduu ku yidhaahdo kaa yeeli maayo adeerow, lacagtayda isii, oo ay noqoto inaad xajka ka baaqato, waad ka baaqanaysaa xajka, daynkaad bixinaysaa. Waayo deynka lagugu leeyaha ka weyn inaad qof xoolihii la sadcaasho oo la safarto. Waxaa ka weyn, maxaan ku idhahdaa, deynka lagugu leeyahay baa ka weyn xaj inaad qabato. Qodobka saddexaad, inaad ku dadaashid masaariif xalaala inaad qaadato, waxaad hubto sida cadceedaas iminka muuqata iftiinkeediiyo ilayskeedu u baxayo, sidaa si lamida xalaal waxaad u hubto waxaan ahayn ha qaadanin oo xaramka Ilaahay ha la aadin oo cibaadada iyo xajka ha la aadin. Toobadkeen dhaba inaynu la nimaadno, Ilaahay u toobadkeenno. Qof walowba adigaa is og waxaad ku dhex jirto dembi ah, cid naftaada kaaga waroon ma leh. Qof walowba si run ah, run ah oo kaliya laaba Ilahay ugu toobadkeen. Haddii ragga xaggooda loo baydho oo ama balwada aad leedaho, qaadka cuntid ama sigaarka cabtid ama tubaakada cuntid ama waxaa dee belada ummadda lagu ibtileeyay aad la saaxiib tahay, intaadan xaramkii iyo Maka iyo meelaha aadin, tuur, Ilaahay dartii uga tag, ka dhex bax, si aad xalay dhalay uga noqoto wixii aad Ilaahay cibaadadaad u samaynayso. Qodobka xiga, fursadda iyo jaaniska Ilaahay ku siiyey ee aad xaramkii tegayso, dhul barakaysan baad tegaysaa, dhulka Ilaahay uu abuuray meeshuu ugu jeclaa oo Maka a baad tegaysaa, xaramka Ilaahay baad tegaysaa oo cibaadadiisa iyo wixiisa oo dhan aanay caadi ahayn. Waad mashaacirtii baad tegaysaa, meeshii Nebi Maxamed socday baad socon doontaa calayhi salaatu wasalaam, meeshuu seexday baad seexan doontaa, meeshuu wax ku gowracay baa xoolahaaga lagu gowrici doonaa, meeshuu tawaafay baad tawaafi doontaa, meeshuu saciyey baad mari doontaa, waad arki doontaa qabrigiisii baad arki doontaa, saxaabadii la noolayd qubuurahoodii baad arki doontaa, wax badan baad arki doontaa oo diinta aad cilmi dhagood in badan ku qaadan jirtay. Mar haddaad meeshii tegayso, fursadda ka faa'iidayso oo xanta iyo sheekada iyo waxyaabaha aynu aada uga habsaanay iska ilaali. Inaad badiso sadaqada ku dadaal, waxbixinta iyo sadaqada ajarku waa laban laab iyo in ka badan. Meeshaa waxaad ku sadaqaysanayso iyo waxaad ku bixinayso inaad sadaqada aada ugu dadaashid. Inaad carabkaaga iyo afkaaga iyo adinkaagu dadku ka nabadgalaan ku dadaal xaramka markaad tegayso. Indhahaaga ilaasho, rag iyo dumarba waan odhanaya. Meeshaas malaayiin qof baa isugu imanaya, malaayiintaa isugu imanaysa, ragow, rag dumar aydinaan weligiin arag baa meesha ku arkaysa. Indhahaaga ilaasho marka, kuwa cadcad, kuwa dhaadheer, kuwa indha buluuga leh, kuwa xoogag waaweyn, kuwa gaagaaban, kuwa noocyo ah. Dee tanna maxay ahayd oo tanaa ka darane oo tana tan bal eeg, tan waa wadankee. Iska ilaali, indhahaaga ilaasho. Islaamaha Ilaahay soo daystay xaramka yimi ama dee kuweynan wacan ee Soomaalida ee kula socdaa, isha ha ku qoolaabina, iska ilaali. Waxaa weeyaan qalbigaagana waa dilaysaa, cibaadadaadana waa dilaysaa. Nin walowba xusuuso, haddaad reer leedahay, ishaada markay ku dhacdo ka leexi. Islaam waliba waxa islaantaadu leedahay unbay leedahay, waxba kale ma laha. Adiga unbaa uun ajar la-aan iyo inkaari kugu imanaysaaye, indhahaaga ilaasho oo cibaadadaada ilaasho. Qodobkaas indhaha in aada loo ilaaliyo xilliga tawaafka, sacyiga, salaadaha, xaramka meesha la tegayo.
Aad baan ugu talinaya dumarka laftooda. Raggaa madmadoobee timaha yaryar ee meesha maraya, rag aan ahayn baad arkaysaa, dhaadheer oo tima dhaadheer oo qaar sida dumarka timaha tidcada baad meesha ku arkaysaa. Raggaa idina ishiinna ka ilaaliya si qalbigaagu u nabad galo. Qodobadaas waa qodob muhiim ah. Qodobka u dambeeya, dadka xamla, dadka nawada, Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Axmed iyo rag badan baa nawada oo xamladooda dee aanu la soconnaayo, inteenna shacabkii la waday baynu nahay. Inaynu adeecno oo ka dambayno dadkaynu hogaaminaya ee ina wada iyo qorshaha qaabka iyo cibaadada inoo hagaya. Qodobkaas waa ku dardaarmaya. Cumraynu u soconnaa, cumradaa iyo xaj baynu u wada soconnaa. Haddaynu Madiinaa lagu hormarayaa baa la yidhi, iminka dharkii inagoo iska sidanaynu dhoofi doonnaa haddii Alla yidhaahdo, dabeetana Madiinaynu u tallaabi doonnaa oo basasiyax baynu raaci doonnaa. Cumradaas iyo qaabkeeda hadhow baa laga sheekayn doonaa, horena waa looga soo sheekeeyey. Afar qodob baa muhima ay leedahay oo arkaanteeda culculus ah: in la xidho, in la dawaafo, Maka iyo Safa la saciyo, timahana la gaabsado. Afartaa rukni mid haddaad weydo, cumradaadii waxbaa ka dhiman, laakiin afartaasaa kuu dhammaystiran. Haddii gabadhii ay tagto oo xagga iyo Madiine tagto iyadoo caadadii wadata, waddankaba ka tagto, oo ay ama xagga markay tagto caadadii ku dhacdo, marka hadhow lasoo xidhanaya iyadoo caadada qabto ha soo xidhato. Laakiin markay caadada ka maydhato ayay cibaadadii cumrada samaynaysaa. Inta ay caadada wadato ma samaynayso, laakiin maxay tahay? Qof ixraaman weeye, wixii ixraamka loo diiday bay iska ilaalinaysaa. Oo maalinta ay ka maydhato unbay dabeetana hadhow cumradeedii dhammaystiran doontaa inta cidi kaxayso, insha Allahu. Dee Madiine markaynu tagno baynu aada u tilmaami doonaa. Horena duruusta waa ugu qaadateen. Iminka halkaad ka ambabaxaynaa, qodobo muhima waa loo baahan yahay. Horta dharka aynu qaadanayno xilli kulul waa xilligani xajka iyo cumradu ku beegan yihiin, waa xilli aada u kulul. Waxaa laga yaabaa 40 heel kulku inuu ka sarreeyo mararka qaarkood. Horta kow, oo kiyaalaha qofkaan muraayadaha aragga xidhnayn ee iska caadiga ah, oo kiyaalaha ama muraayadaha harka qoraxda sii qaado si aad qoraxda uga xidhato. Meeshu waa wada muraayado, guryahoodu waa wada gawaadhi cadcad, indhahaasaa kaa dhacaya qoraxda. Marka okiyaala hadhka ah ee maalintii aad xidhato sii qaado, halkanuu ku jaban yahay. Halkaa markaad tagtid 30 riyaal, 35 riyaal, waa lacag aad u badan, kama bixi kartid. Marka iminka halkan wax yar baad ku helaysaa. Marka dadka waaweyn iyo islaamaha iyo odayaasha aan muraayadaha aragga xidhnayn, okiyaalaha qaata, waa ku talinaya. Labo, dharka aa qaadanaysaan, dharka xilliga kulaylka la qaadan karo ha la qaato. Oo maxaa yeelay dee meeshii markaad tagtid ee qorax kuleelta, haddaad funaanado waaweyn iyo jaakada isku rarto, dee hadhow adaa kululaanaya, haddaa hadhow kululaatidna cidna ha eedin. Marka dhar jilicsan oo dharka maaragtay qoraxda iyo loogu talagalay ah, dee qofka dharkiisa waa kala yaqaanay, baad xidhanaysaan. Dumarku dharkooda caadiga dee iska wataan oo shiidkooda iyo ha iska qaateen. Aqalada mukeyfiyaa ka shidan, laakiin bustayaal baa sariiraha yaallo, kaasaad huwanaysaa. Banaanka markaad u baxdo waa kulayl. Marka in lagu dadaalo caynkaas. Kabaha buudhka ah ilaa intaad Madiine u socoto waa iska caadi, laakiin hadhow markaad cumraysanayso waa in canqowgaagu bannaan yahay. Raggii baa laga hadlaya. Kabahaad xidhanaysaan kaba suun dambe le qaata. Meesha waa la soconayaa, socod dheer baa mararka qaarkood la gelaya. Kabta aan suunka dambe lahayn kuma socon karo qofku, waa kabaad jiidaysa weeyaan. Marka kabaha suunka dambe le hala xidho. Dumarku kabahooda buurhkaa iyo sandalkooda waxay rabaan iska xidhaan iyagu. Waxaynu ku dardaarmaynaa meesha marka la tegayo xanuunno hargab ah, malaayiin qof baa isugu imanaysa. Hargab baa laga qaadaa khatar ah oo xumad wata, oo mararka qaarkood sanka iyo afka laga yaabo xaakada iyo duufku dhiig inuu soo raaco, oo xubin waliba jirka ay ku jabayso, oo qandhada uu leeyahay aadan caadi ahayn. Kaninada kaarjebinta iyo lafa xanuunka, kaninada ugu fiican halkan kasii qaata. Hadhow waa laga yaabaa in guryaha agtooda farmasi aad ka weydo ama dee af garan weydaba. Haddaad tiraado innagoo de kiniyaha qaarkood waxaynu ula baxnay, soo maaha, odayaal kiciye miyaa mise habra toosiye baynu kaninaha qaarkood nidhaahnaa. Haddaa carab u tagtin oo tiraa kaniin islaamaha, kii islaamaha lafaha isi, miyuu ka garanaya carabku de islaamaha iyo lafaha? Marka dee waa in halkan aad kasii qaato wixii kaarjebinta iyo kaninada lafaha iyo waxaa xanuunbaabiyahana kasii qaataan. Saliidda xabatu sawdaha ah waxoogaa yar sii qaado oo malab sii qaata, rubuc malaba ama nuskiilo malaba oo saafiya.
Malabka sonkorta la qooshay ah ha qaadanina, cudur baa ka qaadaysaan. Malab saafiya sii qaata oo hadhow marka hargabku kugu dhaco, xabisoodaha ayaa isku darsanaysaa, malabka waa kabanaysaa, waad qaadanaysaa, aad buu kuu anfacaya. Saliidda xabisoodaha markaad aada u qandhaysan tahay waa ismarmarinaysaa. Waxaan ku dardaarmaynaa dadka xanuunada qaba la saaxiibka ah, dhiigkarka, wadna xanuunka, sonkorta, kastaroolka, ee dawada joogtada ah qaata, ha ka tegina dawadiinna iyo saacadda aad dhiiggiina ku cabirtaan iyo sonkortiinna ha ka tegina. Qaado qof walowba kaniin kugu filan. 30 iyo dhowr beri baad maqnaanaysaa, 30-kii iyo dhowrkaa beri dawadii aad cuni lahayd sii qaado. Saacaddaada iyo banikolka la gelinayo ha ka tegin, oo sonkorta ama dhiigga aad isaga cabirayso. Haddii qof weyn aad waddo xanuunkaa qaba, qofka wadow mas-uul baad ka tahay ee u qaado, u xafid oo u ilaali. Qodobkaana waa ku dardaarmaynaa. Waxaan ku dardaarmaynaa dalladaha halkaasaad ka helaysaanoo kuwan inay idinka reereebaan baa laga yaabaa. Xaggaa markaad tagtaan, dalladaha lagu gado meesha kuwa madmadow ha gadanina. Dalladaha hoosta labada dabool le gata, xagga hoosena cagaarka marada cagaaran ku leh, xagga sarena marada cad ku leh. Kuwa isku laabmoo saa laysu dhexgeliyo ha gadanina, durtaba way jajabaan. Ta caadiga ahe bakooradda oo kalea baad gadanaysaa, 10 riyaal baa la siiyaa. Markaaad meesha tagtid oo xaajiga tahay, 20 riyaal iyo baa lagu odhanayaayo, dee waa lagu qaadsiinayaa marka hore, laakiin waa 10 ayaan lagu dhicin riyaal. Marka inaad qaadatid dalladaha iibsataan waa muhim iyaduna meesha markaad tagtaan. Haddaa halkan buraashad kasii qaadan karto, aad biyaha ku shubato, buraashada yar baa la qaataa. Samsamkaad ku shubanaysaa xaramka markaad tagtid, biyahaad ku shubanaysaa teendhooyinka markaad tagtid, biyahaad ku cabaysaa, aad bay kuu anfacaysaa buraashadu. Marka buraashadahaas oo kale xaggaana waa laga helaa, halkanna waa laga helaa. Waa muhim qofku buraashadahaas inuu qaato. Kuwa dahabiga u eg oo dusha dahab dahabka ka ah, kuwa ha iibsanina, markay saa u dhacaan markii way jabayaan, anfac ma leh. Laakiin kuwa dusha caagga adag ka ah, hoostana falaasta oo kale ka ah, ee ilaalisa qabowga iyo kuleylka, labadaba waad isticmaalaysaa. Waxaan ku dardaarmaynaa marka xaramka la tago, haddaad sii qaadan kartaan waxoogaa muqmadda bahasha la yidhaahdo, oodkacna Soomaalidu qaar baa yidhaahda, oodkaca iyo muqmadda haddaad qaadan kartaan iska sii qaata, wax yar oo subag ku darsataan xilligaa duraygu idinku dhaco iyo hargabka iyo haddaad malgacad ku shubato gacanta oo aad leefto cunto, duraygaasi wuu jabaya, la arki maayo. Marka inaad sii qaadataan way fiicantao, Soomaalida xajidoo dhan way sii qaadata. Teendhooyinka marka loo baxo iyo halkaa xitaa waa ku anfacaya. Waxa weeyaan dee haddii intii qol wada degtaaba qof iyo laba hadday wataan, inta kale waa la cunayaan. Marka dee waxa weeyaan insha Allahu tacaala maalmaha dee xaggaa loo baxo teendhooyinka ayaa la furtaa. Waxaan ku dardaarmaynaa ragga qaar baan ii muuqanaya timihii iska sii xiiray hadda. Hadhow maxaad xiiri doontaa wadaadow haddaad hadda sii xiirtay? Ile cumraa lagaa rabaayo, timaha inaad gaabsataa la doonaya ama xiirato. Maxaad hadhow xiiri markaad meesha tagto? Waa inaad xaquuqdaa dee madaxa markaa xoqdaa. Marka iminka timaha intii aad xiiratay waaba xiiratay oo waa ku martaye, insha Allah 40 beri iska soo bixi doonaaye. Bal inteennan aan timaha xiiran, timaha yaan la xiiri, hala daayo. Xaggaa markaad tagtood la kala hadhaysaa, qaybna waad gaabinaysaa. Hadhow xajka oo maalmo kooban naga xigana waad xidhi doontaa hadhow haddii Alla idin. Taasina waa ku dardaarmayna. Cadayada sii qaata, cadayada lagu cadaydo oo cadayo wanaagsan sii qaata. Dhowr caday sii qaado, xabad keliya ha qaadaninoo mid aan caday lahayn baad hadhow siinaysaa. Aad bay cadayadu u fiican yihiin, xaggaana lagama helo kuwa qalqallalan oo abaartii dabadheer lasoo guray aad moodid baa meesha yaalla. Waa inaad radisaayo, biyo ku ridaayo, qoysaayo, waa mushkilad weeye. Marka iminka cadaya sii qaato oo shandada kusii rita, taana waa kusii dardaarmaya insha Allahu tacaala. Waxaynu ku dardaarmaynaa meesha marka la tago qof walba inuu sijaayad iibsado. Magaalada Madiina oo kale way fiicanta, waxeeduna waa jaban yihiin. Dadka Madiine iyo dadka Makana, dadka Madiinaha macaan macaamilka dhan kasta. Marka sijaayadaha inaad kasii gadataan, timirta cajwada ah inaad ka gadataan meesha. Markaad tagno insha Allah booqashada baynu ku arki doonaa beerta ay kasoo go'daynu tegaynaa. Marka qofka yaqaanaha idinka eego, tii sanadkii 2 sano ka hor go'day haddii lagaa gado lama rabo. Ta cusubee hilibka miidhanaad gadanaysaa, waana dawo timirtaasi inaad cuntid oo intaad meesha joogtid. Iyo samsamka aada u cab, biyaha samsamka cabba, oo waxaad u cabtaan baa Ilaahay idin u niyeysataan buu Alla idin siinaya. Ku qubaysta jidhka intaad soo dhaansataan, suuliga xitaa waa kuga qubaysan kartaan, waa caadi. Suuligaa la gelaysaan, waa ku qubaysanaysaan. Soo intaad joogtaan zamzamka ku qubayso oo ka dhereg oo cab, oo adoo intaasoo litiroo samsama cabay garowa kusoo noqo haddii Alla idmo.
Qof walbaba ugu yaraan foosta Samsam waa inaan soo cabnaa haddii Alla idmo. Dee yaa kaa hortaagan meesha? Markaad tagtid ba isku daldal adigu. Rasuulku sal alla alay waslam wuxuu ohan jiray, ilaa aad ka dheragtaan cab buu dhihi jiray Nabiga sal alla alay wasalam. Cunto weeye, caafimaad weeye, dawo weeye. Marka waa aad bay cajiib u tahay baashaasi. Dad badanoo ku ladnaaday oo xanuuno badan hayeenna waa garanaynaa oo Ilaahay ku caafiyey subxaana wa tacaala. Taana waa dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Wardiga dadka odayaashu waxaan kula talin lahaa, ninkii tusbax wataa xabad kale ha iska sii qaato. Halkan uu ku jaban yahay tusbax, halkaa waa yaro qaali. Marka halkan waxaa laga yaaba $1 iyo wax ku hesho, laakiin halkaa $2 iyo $1 iyo bar baa lagaa siinaya. Marka haddaad halkaa ka iibsato dhib ma leh, laakiin haddii tusbaxu kaa lamo saad mid kale ula soo bixi karto insha Allah. Saacadda waa caadi, kiishada qaado. Kiishadaha haddaad halkaa ka iibsatina waa khayr, haddaad halkan ka iibsatidna waa khayr. Lacagtaa ku ridanaysa, lacagta doolarka aad qaadanaysaan, lacagta jajabka ha qaadanina, 10-ka iyo shanta iyo hadhow sarifkooda way idinku dhibayaan, qolada sarifayaasha ma jecla. Marka 50 iyo wixii ka sarreeya oo 100 ah, ama 100 ama $50 qaado. Jajabka 20-ka iyo 10-ka iyo shanta iyo ha qaadanina. Haddaydinaan dee hadda soo qaadateenna dhib ma laha. Qofkii maxaa ku filan? Qofka keligii ah bishaa meesha uu joogo ilaa $500 baa ku filan. Meeshu waxeedu waa sixir barar. Caagada biyaha waa saas. Koobka shaaha ah waxaa lagaa siinaya 3 riyaal. 3 riyaal waa lacag u dhiganta 0.8, $1 wax yar baa ka dhiman waa lagaa siinaya. Waxa yaree lagaa gado baastada yar iyo waxa kan 10 riyaal baa lagu odhanaya. 10 riyaal waa intee? Waa $3 oo wax yar dhiman wey. Marka kharash badan baa baxaya. Waxaan ku dardaarmayaa oo kale, meesha intuu xajku kuu dhammaanayo ka hor alaabada ha gadanina. Dad baa alaabtoodi lacagtoodiiba ku marinaya alaab say u gadayaan. Waa imise? Waa 5 shilin. Alla jabana, 5 shilin jabana waa intee? Waa $2. Xagee ka jaban tahay? Ila 5 shilin halka kuma isticmaalna innaga, soo maa? Marka intaa wax gadashada waxaad ka dhigataan bacda alxaj, markaad cibaadada gudataan, si hadhow masaariiftu kaaga go'in. Dadku isku jeeb maaha, waa kala jeeb roon yahay, laakiin waxaan la hadlayaa cidda jeebkiisa ilaashanaysa. Hadhow uun soo bixidda miisaanka aad leedahay miisaan ka badan ha soo qaadin. Miisaan baad leedahay, miisaan ka badan ha soo qaadin, ko lagaa yeeli maya. Haddii kale hadhow lacag baa iyo mushkilaa ku qabsanaysa markaad meesha timaada hadhow. Taana waa ku dardaarmaya. Intii dhowrka qof ee wada socda wax dhiba iyadu ma laha, way maaragtay isku darsan karaan miisaanka iyo baasaboorada, laakiin waxaa muhiim ah inaad un aada u ilaashatid waqtigaaga. Waxaan ku gebagabeynayaa, meesha tuugaa joogta khatar ah. Dad baa usoo shaqay tegay dadkaa xaajiga inay furtaan innaga iyo wixii la midka ah. Tuugadaasi mararka qaarkood miskiin bay isaga kaa dhigayaan dawarsanaya. Mararka qaarkood qofku caawinayo isaga kaa dhigaya. Mararka qaarkood suuliyada dhexdooda buu kugu qaban karaa. Dhowr iyo saddex iyagoo ay suuliyada taagan yihiin, qofka weyn ay arkaan inaan qof la soconin, markuu galaa laga dabagelaya, inta laysu qabtaa laga furanaya lacagtu haysto. Hadhow markaad soo baxdid maxaad ka garanaysaa? Boqolaal qof oo marya cadcadde, aduu midkaad mid qabsade. Waxaan leedahay lacagta aad sidataan kiishadaha markaad ku ridataan, hadhow markaad guntanayso go'a waxaad samaysaa go'a ku xidh lacagta, go'a dusha kaga laab oo sidaa ugu soo laab, oo go- kiishadoo dhan ha kuu qarsoonaato oo go'aaga ku qari. Dee markaa ninkii dee nin kuu soo badheero kula dagaalama mooye, nin kale kaama qaadi karo. Laakiin maqas yar buu sitaa, jag saasaa loo jarayaa mar qura, bahashii oo ku dhaafteen baad arkaysaa. Boorso yar waa laga maarmaa inaad qaadatid, oo boorsadaa yar la qaato ee lacagta iyo cadayga iyo dawada iyo waxaasaa lagu ritaa. Boorso yar oo aad baasaboorka iyo wax ku ridatid. Baasabooradu markaynu degno baa inoogu dambaysa, il damba saari mayno. Marka aynu soo noofno, xaj ka dhammaysano, waadna la siin doonaa haddii Alla. Dumarka inta badan wadadka ay tuugadu aada u dhacaan dumarkaa ka mida, dumarka Soomaalida oo dee weli aan maaragtay meesha tegin oo kale. Horta dumarka waxaa le, dumarow, xijaabo fiican qaata markaa xajka aadaysaan. Qaarkiin waxaa iiga muuqanaya xijaabo yaryaroo saambuuse ah baa ii muuqanayo hadda xidhnaayeen. Xijaab wanaagsan, meeshii Qur-aanku kusoo degay baa u socotaan. Xijaabo waaweyn oo asturan qaato, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Xijaabo ilaa lowgaaga gaarsiisan oo asturan qaado, waa ku dardaarmaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku dardaarmayaa, inta badan dumarka ammaanooyin baa loo dhiibtaa. Faadumaa kuu dhiibanaysa dahab iisoo bedel, Xaawaa kuu dhiibanaysa, Caashaa kuu dhiibanaysa, Xaliimaa kuu dhiibanaysa. Intaasoo ammaano dahabay wadaa baa laga yaabaa. Iyadaa waxaa laga yaabaa inay wax kale bado. Alaabta ammaanada aad wadaan aada u ilaaliya, gaar ahaan markaad dawaafka gelaysaan.
Markaad meelaha dumarku ku weysaysanaya ku weysaysanaysaan, idinkoo wada socda gala. Haddii qaar weysadu gasho, isu dhiibta shandadaha iyo boorsooyinkeeda aad wadataan. Dawaafka markaa gelaysaan, haddii Alla idmaayo, oo dawaafaysaan, meelo la dhigtaa jira alaabta oo lacag yar layska bixiyo oo lambar lagu siinayo, shandadaada inta laguu geliyo. Markaad dhammaysato hadhow oo soo baxdo, albaabkaad ka soo baxaysay ku taallaa Marwa baad lambarkii bixinaysaa, boorsadaadii baa lagu siinaya. Qodobkana aad baan idinkala dardaarmaya. Ammaanooyinkaad qaadaan iyo waxaas aada u xafida. Dumarkeennu meesha ay ku weysaystaan bay qaar kaga tegayaan, salaadii bay kaga tegayaan. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo shandada halka intay dhigato, gabar xaajiyado ag fadhida, "Walaal, iisii fiiri, biyaan soo cabaya." Haddama taqaano, waa naag meesha iska fadhido, salaad u fadhida. Hadday shandada qaato la dhaqaaqdo, in badan bay dhacday. Marka de qof aad garanaysa, qof aan ahayn shandadaadi alaabtaada ha u dhiiban. Kuraasida baabuurta markaa ka kacaysaan, intaadan gaadhiga ka degin, kursigaaga dib u eeg, waxaad kaga tagtay iyo wax kaa yaalla meesha. Adoon dib u eegin ha ka kicin kursiga. Darawaliinta qaarkood masaari weeye aynu u tegayno baabuurta wada. Sidaa marka looga dego ayuu kursiga daba iyo dacal buu baaranaya. Hal shay haddaa ku aragta hadhowna, "Wallaahi ma arkin," buu ku leeyay. Bal adee "Wallahi ma arkin" nin kule saad u geli. Marka mushkiladahaas uu iska jiraan, aad in loo taxadaro weeyaan. Iyadana waxaan tilmaamayno, waxaan aada ugu celcelinayaa qodob u dambeeya. Dadka waaweyn, xajku waa nafhurid iyo halgan adag wey xajku. Meeshan dembiga laysugu dhaafaya meel sahlan maaha. Dadka waaweyn ee waayeelka ee rag iyo dumar leh, dadka wada, ama ha dhaleenoo waalid ha u noqdeen, ama xididnimo ha ka dhaxayso, ama qaraabanimo kale ha ka dhaxayso, dadkaa aada isaga xilsaara aada wadaan. Canaanta ka ilaaliya, maagidda aada maagaysaan ka ilaaliya. Waa qof weyn, meeshu waa kulushahay, waa ciriidh badan tahay, wuxuu arki jiray maaha, wuxuu ku soo koray maaha. Ha canaananina, ha dhibina, u tura, u naxariista oo u dhaga fudnaada, tartiib u kaxeeya, dhaqaaleeya. Aad baan idinkula dardaarmaya, aad iyo aad dadkaas aada ugu dhaqaaleeya intaad wadaan, sida ugu fudud, sida ugu fiican. Haddaad shareecada culimada weydiiya, qof caynkaasaa wadaa, sidee sida ugu fudud ee dawaafka aad u gelin karto, sida qof jilicsan baad wadaa, sacyiga saaad u gelin karto, dhagax tuurka saaad u gelin karto, cumrada saaad u gelin karto. Cumrada culimada la tashada, talada ka qaata, ciddii markaa idinla socotee garanaysa. Aad ugu dadaala dadkaa, aada u ilaaliya waayeelka ah ee aada wadaan. Aadna meeshu waa dhib badan tahaye, canaanta ka ilaaliya oo qaylada ka ilaaliya, khaasatan qofka waalidkii wada. Haddaad waalidkaa wado, nasiib baad leedahay. Adaa waalidkaa kuu nool, annaga waalid nooma noola, aakhiray jiraan, raxmatullaahi calayhim. Haddaa maanta waalidkaa wada, nasiib weyn baad leedahay, waa fursad weyn. Haddaa adigu xaj ka bixinaysana, kasii cajiibsan inaad maagto, canaanato ka ilaali. Intay kusoo xambaartay, intay dhabarka ugu wadi, intay kaadida korkeeda inteed ku xaaraysa, ku kaajaysa, ku saxaroonaysa, ku mantegaysa, uf iyo akh weligeed may ku tidhi? Waa maya. Weligaa abaalkeeda haddaad 1000 xaj ka bixiso oo xambaarto, ma gudi kartid. Weligaa ma gudi kartid abaalka hooya iyo aabbe ay kugu leeyihiin. Aad u ilaali, aada ugu naxariiso, aada u dhaqaalee, aada u tabantaabi, tartiib meesha wanaagsan ugu dhaqaalee, biyaha iyo wanaagga wax walba la daba soco. Aad baan kaala tartamaya. La soco kabuhu inay gooyeen iyo in kale, la soco jidhkiisa wax gaadheen, dhan kasta la soco, adaa ka mas-uula. Ilahay aakhire waa ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Taana waa ka dardaarmaya insha Allahu tacaala. Dadku ee meesha maraya, qoladan ina wadda ee Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Axmed iyo raggan aynu la soconnay xamlada ah, awaamirta ina siinayaan aynu qaadanno baan dhihi lahaa.